Dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Muuse Xise Jarlacadde ayaa digreeto uu ka soo saaray xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo waxa uu ku kala diray golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waxaana digreetadaasi oo uu ku saxinaa madaxweynaha lagu sheegay in marka laga reebo xubnaha haweenka ee golaha deegaanka gebi ahaanba la kala diray golihii deegaanka, iyadoo lagu magacaabay isla digreetadaasi xubno cusub oo sii hayn doona muddo 45 cisho ah xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dowladda hoose. Waxaa digreetadaasi akhrinteeda goobjoog ka ahaa xubnihii la magacaabay, kuwii xilka laga qaaday iyo golihii deegaanka, xubno ka tirsan wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta gobolada ee maamul goboleedka Puntland Cali Cabdi Awaare oo goobjoog ka ah halkaasi ayaa wuxuu saxaafadda u akhriyey digreetada uu madaxweynuhu soo saaray.
Marka xubin walbaba waxa weeye waxaa loo magacaabay Colonel Axmed Cali Salaad si ku meel gaar ah duqa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa si ku meel gaar ah loogu magacaabay Jaamac Xasan Ciise Sharaxle ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo. Afar, waxaa xubnaha golaha deegaanka lagu soo dooranayaa muddo 45 cisho gudahooda. Shan, xubnaha golaha deegaanka ee cusub waa inay noqdaan kuwa buuxinaya shuruudaha uu qeexayo sharciga golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Maxamuud Muuse Xirsi, waana uu saxeexay.
Waxaana halsa meeshaasi lagu dhaariyey xubnihii cusbaa ee loo magacaabay in ay noqdaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasi ku guddoomay xilkaasi.
Sida dastuurku qabo ama shareecadan islaamku qabto, xilka laguu dhiibay ummad baa iskale. Dadkaaga inaad ugu shaqaynaysid intaad xilka sii hayso iyo haddii laguu doortaba si daacad ah dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga xafladda alla aad uga qaadaysid axdigaas dhaarta ku dhaaranaysaa?
Haa, ku dhaaranayaa.
Ma kugu walaahida?
Oo igu wallaahi.
Ma kugu bilaahida?
Oo igu billaahi.
Ma kugu tallaahida?
Igu tallaahi.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcali.
Waxaana isla meeshaasi iyagana ku xilkii sheegay in ay si deg dega ugu wareejinayaan guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo Muxiidiin Cabdi Biixi iyo ku-xigeenkiisi Xasan Cabdulle Hiraabe, iyadoo golihii deegaankana la kala diray, beelaha ku dhaqan gobolkana loogu baaqay in muddo 45 cishaa gudahood ay kusoo dhistaan golo deegaan oo cusub. Mahad Jaamac Cronto, Radio Garowe, Gaalkacyo.